الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin, juska labaad, juska labaad markaan le waa mujalada labaad, darsiga 33aad, casharka aan u fadhinaaye 12 oo juska labaada. Albaycatu, la ballangalitaankii oo bacda fatxi Maka ahaa. Khadaba arasuulu sala allahu calayhi wasalama yowma alfatxi khudbatan bayana fiiha kathiira min alaxkaami alislaamiya. Khadaba arasuulu, rasuulku waa uu khudbeeyey, sala allahu calayhi wasalam, yowma alfatxi, furashada yoonkeeda, khudbatan khudba khudbeeyey, khudbadaasoo bayana fiiha oo ku dhex caddeeyay, ku dhex sheegay, kathiiran in badan oo min alaxkaami alislaamiya, muslimiinta axkaamtooda ah. Markuu qabsay Maka, uu qabsaday, dadku usoo urureen, uu u muxaadareeyey, khudba dheer u akhriyay. Waxaa ka mid ah khudbadiis inuu yidhi: laa yuqtalu muslimun likafirin, laa yuqtalu muslimun bikafirin, walaa tusaafiru imra'atu masirata 3 ayaamin ilaa maca dii maxramin. Nin muslima nin gaal looma dili karo. Macna gaal hadduu wax dilo waa loo dila, laakiin nin gaalaho la dilay muslim looma dili karo. Haweeney ma safri karto 3 maalmood meel loo socdo maxram la'aan. Salaada casarka, salaada subaxa kadibna sona male. Labada iidood lama soomi karo. Markaasuu yidhi: yaa maca Quraysh, ina Allaha adhaba cankum nakhwata aljaahiliyati wa tacdiimaha bilaabaa. Annaasu min Aadam wa Aadamu min turaab. Dadii haw Quraysh maka jamaacadeediyey, Ilaahay wuu idinka zuuliyey jaahiliyadii faankeeda iyo isla weynadeeda, waa idinka zuuliyey oo aabbayow lagu faano. Dadkao dhan Aadam ayaa dhalay, Aadamna caraa laga sameeyey, kulli waa simantihiin. Laa fadla licarabayn calaa cajamayn walaa cajamin calaa carabay ilaa bitaqwa Allah, ina akramakum cinda Allah atqaakum. Saasuna waa ku khudbeeyey. Uma ibtada'a annaasu, dadki waxay bilaabeen, yubaayicuunahu, nabiga inay la ballan galaan. Wa ahamu man, qof midka ugu muhiimsan, aslama, islaamay, fi dalika alyawmi, Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaan waaye iyo wa Abu Qaxaafata, Abu Qaxaaf ninka la yidhaha oo ah Cuthmaan bin Caamir oo Abubakr Sidiiq aabihiisa ah. Dadkaas ugu muhiimsanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu khudbeeyey, dadku waa la mubaayacooday inay islaamaan, inay jihaadaan, diinta inay fidiyaan, ay ku dhaqmaan. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid, rajulun yartacidu khawfan, cabsi la gelgelinayo ayaa u yimid. Faqaala lahu: hawin calayka, fainii lastu bimalikin, inamaa ana ibnu imra'atin akalat, inamaa ana ibnu imra'atin kaana ta'kul qadiid. Fajaahu rajulun ayaa u yimid, tarcadu, gelgelinaya, khawfan, cabsi daraaddeed la gelgelinaya cabsi. Faqaala lahu, rasuulku wuxuu ku yidhi ninkaas, faqaala lahu, rasuulku wuxuu ku yidhi ninkaas: hawin calayka, macnaa iska fudude argagaxa, hawin calayka arrucb, argagax iska fudude. Maxaa yeelay inamaa in kalmehe, inii aniga lastu ma ihi bimalikin, boqor ma ihi, inamaa ana ibnu imra'atin, haweeney wiilkeeda nahay, ta'kulu, taasoo kaanad ahayd, ta'kul qadiida, dareerinka cunta, dareerin hilbaha la dareeray meel la qorxeeyey islaanta cunto ayay dhashay. Macnaha aan kibirsanayn. Dareerinka badana waxaa cuna dadka reer baadiyaha, masaakiinta cuna, maaha kuwa kale hilbahooda hilba la foorneeye iyo oo hilba saas camal unbay isticmaalaan. Markaasuu yidhi: anaga islaan aan kibir lahayn oo dareerin ka cunta ayaa i dhashay, boqornimi saaha oo cabsanin.
Xadiidkan wuxuu tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa nin khushuuci tadaruc badan uu ahaa, aan kibir lahayn. Wa bacda mubaayacati rijaali, raggii markuu la mubaayacooday, la ballan galay kadib, baayacahu nisaa'u, haweenihii islaami ee nabiga la ballan galay. Wa kunna yubaayicna calaa, wa kunna waxay ahayn haweeneyda islaamaha yubaayicna rasuulka kuwa kula ballan gala calaa anlaa yushrigna, inayna la wadaajinin, billaahi alle shayan waxbana, alle inayn waxba ku darin, keligiis ay caabudaan. Walaa yasriqna, waxbana ayna xadin. Walaa yazniina, ayna zinaysanin. Walaa yaqtulna, ayna dilin, awlaadahunna, awlaadood ayna dilin. Walaa ya'tiina, aynana la imaanin, bibuhtaanin, nab inayna la imaanin, inay nabaan ragooda, buhtaankaasoo yaftariinahu, ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna, labadooda gacanood hortooda, iyo wa arjulihinna, lugahood hortooda ay ku been abuuranayaan, inayna la imaanin. Walaa yacsiina, inayna caasiin, arasuula, rasuulka inayna caasiyin, ayna ku khilaafin, ayna ku amar diidin, fii macruufi, shay macruufa fiigiisa. Islaama waxaa la yidhi Ilaahay waxban ha ku darina, liannahu shirkiga rag iyo haween uma kala baxsana, gaalnimo maba la ogolaba. Alla keyrkiisa lagu dhaartay gaalnimo, alla keyrkiisa loo naadiya gaalnimo, waxaasoo dhan iska ilaaliya layidhi. Waxbana ha xadina, waxbana ha xadina. Tuugnimadu rag ayaa ku badan, laakiin midda guryaha ayagaa ku badan. Tan weyn markii asaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa, tuuga raggaa la hormariyey, wasaariqa haweeneyda ayaa la dib mariyey. Tuugnimada raggaa ku dheer, amaa zinada haweenkaa ku dheer, liannahu azaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda baa la yidhi. Zaaniyadu gabadhaa la hormariyey, laakiin ragga wuxuu ku dheer yahay tuugnimadu iyada. Laakiin haweene ayaa jirtay ka hadashay xaggooda. Abi Sufyaan islaantiis Hind bint Cutba waxay tidhi: Abi Sufyaan bakhayl waaya, wuxuuna siiyo inaan wax ka xada ma ogi, wuxuuna siiyo kuma naguma filna, inaan ka xada ma ogi. Markaasuu rasuulku yidhi: adiga ilmahaagaba wax idinku filan ka qaado maalkiisa. Abi Sufyaan meeshuu fadhiya wuxuu yidhi: waa ku xalaal. Walaa yazniina, ina zinaysanin. Zinadu iyadana waxay ku dheeraysaa waxyaalaha ragga soo jiito, barfuunka iyo cadarka iyo isdhaldhalaalinta iyo ku dheeraysaa. Maca daalik waxaa laga yaabaa ragga hal haween inuu ka zinaysto, laakiin ayadu 20 qof inay maxaa hal mar ay ka zinaystaan, say u suurta gashaa? Waxaa jira islaamo qaata ijaar, qaata jirkooda ka ganacsada. 20 qof mid kastaba kharajka lacagtii la baxaayo ay isu mari kartaa. Saa daraaddeeda zinada faafinteeda ayadaa ku dheeraysa isaga, laakiin hal qof hadduu hal mar u tago waa besba, waaba daalayba. Markaasaa layidhi ha zinaysanina. Walaa yaqtulna awlaadahunna, awlaadiinina ha dilina. Waxaa saa loo yidhi ayadana ilmaha yaryari oo wicilada ah ayagaa ku badan inay soo dhicisiyaan, haddii kale markay dhalaan kadib ay dilaan si ay ceeb ooga cararaan. Awlaada dilkeeda haweeneydaa ku badan. Waa dadkii horeyaa, hadda maaha, laakiin dadkii hore. Ama ragga markay waweynaadaan ayay isdilaan. Hindi waxay tidhi: annaka ayagoo yaryaraan korinaa, idinkana markay waweynaadaan ayaad laysaan. Waxay ku jeedaa maalintii Badar ayaa rag badan la laayay, kuwaasay milicsanaysaa. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihin. Walaa ya'tiina bibuhtaanin macnaa nab inayna la imanin. Nab maxaa lagu jeedaa? Cunug ay dhalaysaa, ay ka keentay, ay soo qaraabatay, ninkeed ayan dhalin. Markaasay leedahay asagaa adaa iga dhalinayahow, dushay ka saaraysaa. Taasna ha yeelina, ha yeelina. Badana waxay ku badnaydba islaamaha ninka madhalaha qaba meelahay ka soo qaraabane, way soo ureysane, way u keenaysaa, adaa dhalay leed, adaa iga dhalay. Taas wax bannaan ma aha.
Waxaa kaloo jirta islaanta idna saas camal inay zina soo rinto, sikadiisa ku soo rinto, hadhow ninkay madaxa u gelin ayadoo og inay meel kale ka keentay. Taasna ha yeelina. Maxaa loo adlaaqay bayna aydiihina wa arjulihina? Lugaha iyo gacnaha hortooda ay cunuga ku soo dhacaa markay fadhido, farjigeeda ma wuxuu ku toosan yahay, soo maaha? Lugaha iyo gacnaha dhexdooda. Idan farjigaas wixii ka soo baxo oo wax noola oo been ah aad ninka ku nabtaan, ha yeelina. Walaa yacsiina Allaha, walaa yacsiina alrasuula fii macruufin. Alle rasuulkiisana ha ku khilaafin shay macruufa. Wax kastoo macruufa ay shareecada ogoshahay ha diidina. Amaa waxaan shareecada ogolayn, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Ilaahay caasintiisa looma sameeyo banu aadam in lagu raaligareeyo. Uma amara rasuulu sala Allahu calayhi wasalama Bilaalan. Macnaha wuxuu Alla diiday qofkan ha ku jeclaado uma samayn kartid, wa raggaaga ha ku jeclaado uma samayn kartid, wax Alla diiday. Uma amara rasuulu sala Allahu calayhi wasalama Bilaalan. Markaas kadib rasuulka Alle wuxuu amray Bilaal an yu'adina calaa dahri lkacbati, inuu ka aadaamo oo ka aadaamo kacbada dusheeda. Kacbada dusheeda u fuulay, meeshuu ka aadaamay. Wa hada bad'u duhuuri lislaami calaa dahri lbeyti almucadam. Wa hada kani badu duhuuri lislaam, islaamka daahirkiisa bilowgiisa wa calaa dahri lbeyti almucadam, beytka la weyneeyey dushiisa oo ka muuqday. Waa markii koowaad aadaam shaacay muslimiinta majmaceeda ka muuqday, beytka weynaa dushiis laga aadaamay waaye. Yaa aadaamay? Bilaalulxabashi ayaa aadaamay. Meesha waxaa ka muuqata ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Rasuulka alxadir inuu muujiyey dadka idin karaamo badan al agtiisa sharaf ku leh, ixtiraam ku leh inuu yahay qofka taqwada leh. Liannahu Bilaal waa xabashi. Meesha waxaa joogo Carabaa joogto, Qureysha joogto, nasab ah ayaa joogto, madaxa ah ayaa joogaan, oo Abibakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo ay ka mid yihiin ay joogaan. Maca daalika asagaa la yidhi dadka dushooda ka naadi, ka qayli. Bilaal radia Allahu tacaala canhu. Maca daalika aadaankii ugu sharafta badnaa waay oo kacbada dusheeda laga aadaamo. Dalka dadka manaarada iyo wax bay fuuli jireen, isaga wuxuu fuulay beytka sharafta ah. Islaamka sharaftaasuu leeyahay. Qofka looma liidaayo si kale ilaa bitaqwa, bicadami taqwa. Taqwa haddii laga waayo waa liidan yahay. Uma arsala calayhi salaatu wasalaam asrayaa lihadmi asnaami alqabaa'ili, fahudimat alcuzaa wa Suwaac wa Manaata. Uma arsala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Alle waxa uu diray asraaya, ciidamo yar yar, ciidamo goosigoosiya u diray. Saraaya waxa la yidhaahaa ciidankaan rasuulka la socon ayaa la yidhaahaa. Hadday doonaan jihaad ha sameeyaano, ciidan yar ayuu diray goosigoosiya. Maxaa loo diray? Lihadmi asnaami alqabaa'ili, qabiilooyinka sanamyadooda in lasoo dundumiyo. Fahudima Suwaac, fahudima alcuzaa wa Suwaac wa Manaata. Cuzaa la dumiyey, Suwaaca la dumiyey, Manaata la dumiyey. Afara'aytum Allaata walcuzaa wamanaata thalithata alukhra, waati manaad laleeyahy. Tan kalena walaa tadaruuna wadan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasra. Kuwa kale meel kale ku faafsanaayeen, laakiin kuwaana Maka u dhow dhowaa, Maka kuwaana u dhowaa. Daif agtooda ku yaaleen sanamka yidhaaho Cuza. Sanamka kale asagana Suwaac wuxuu ku yaalay meel u jirto Maka 3 mayl. Sanamka asagana la yidhaaho Manaata wuxuu ku yaalay meel ayadana aan ka dheereen Maka, laakiin xagga badi xigta. Cuza waxaa dumiyey Khaalid bin Waliid ayaa dumiyey. Cuza layidhi soo dumi, waa baxay, wuxuu ku jiray dhismo, waa gubay, dadkin waa ka kala cayriyey.
Rasuulka u tegey, Cusihii saad yeeshaa la yidhi. Markaasuu Rasuul Allow, waa soo gubay. Markaasuu ma aadan soo duminin, ku noqo. Waa ku laabtay. Dadkii meesha joogay waa kala ceyriyey. Dhismihii uu ku qabtay inuu burburiyo Cusihii naftiisana burburiyo. Haweenayaa ka soo baxday oo qaawan, timo dheer dheer leh, tima carada ku shubayso, ku qaylisay Khaalid. Markaasuu asagoo seef la booday kala gooyo dilay. Soo laabtay, nabigu u yimid. Haye, aawi Cusi? Cusi wuxuu yidhi waa soo dilay, waana soo jijibiyey. Haddaad soo dumisaa layidhi, haddaad soo dumisay sanamka shaydaanad ku ugaaranaysay ahayd. Waxay ahaayeen sanameed dabeecadooda oo ay ku raaceen gaaladu. Qofka waa u imaanaya, waa u naadinaya, shaydaanka la hadlaaya, sanamka inuu hadlaya moodaya. Waxaasan rabaa saas waxyeela amar la siina, waa shaydaana hadlaaya. Kaasoo kalaa ku jira meesha ilaa ku ugaaranaysay, waa la dilay. Suwaacana saasoo kale waa la dumiyey. Waxaa dumiyey Camar ibnu Caas ayaa dumiyey. Monaatana waa la dumiyey. Yaa dumiyey? Sacad bin Zayd ayaa dumiyey. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam yaqsuru salaata muddata iqaamatihi bimaka. Rasuulka ale wuxuu ahaa yaqsuru salaata, salaada mid gaabiya, muddata iqaamatihi intuu ku nagaa bimaka, intuu Maka joogay salaad afarta ah laba laba tukun jiray, waa duhri, casri, cisho. Meequu Maka joogay? Qol wuxuu leeyahay 19 beri, qol wuxuu leeyahay 18 beri, qol wuxuu leeyahay 17 beri. Waa la isku khilaafay, laakiin dhexdhexaad khayr umuuri awsaduhaa waaye. 18-ka ayaa ku badan riwaayadaha. Intaa salaad waa gaabin jiray. Maadaa khadaba arasuulu sala allahu calayhi wasalam yowma alfatx? Maka markii la furtay, rasuulka alle wuxuu ku khudbeeyey. Khudbadiis maxay ku saabsanayd? Waxay ku saabsanayd in qof muslima aan loo dilin gaal, gaalaa dishi aan loo dilin. Maadaa facala annaasu bacda dalika? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Maka qabsaday, dadka maxay sameeyeen? Way la mubaayacoodeen, ballan ayay la galeen inay islaamaan. Waayahay, man jaa'ahu fi dalika alwaqti? Yaa uu yimid waktiga asaga ah? Waktiga asaga yaa uu yimid? Nin ayaa u yimid oo argagaxsan oo aad u baqaaya. Ninka intaa ciidanka wata iyo maxaa reer Maka oo laga baqi jiray, loo dhowaan jirin, soo dardaray, xaramkii qabsaday, wuu cabsaday, aada u baqay. Markaasuu rasuulku yidhi: aniga waxaan ahay ana ibnu imra'atin kaana ta'kulu lqadiida. Anigu waxaa i dhashay haweeney oo dareeranka cunta oon kibir ayaa i dhashay, boqornimiihi, ha baqin, isdeji. Man baayacahu bacda arijaali? Ragga kadib yaa la mubaayacooday? Islaamahaasoo la mubaayacooday oo la ballan galay, oo ah ballankooda waxaa ku jiray inayn waxba xadin, inayna zanaysanin, inayna awlaadooda dilin, been abuur ilmaha xaggooda ah inayan samaynin, Alla iyo rasuulkiisa inayna khilaafin. Taasoo kale mubaayacooday. Bimaada amara rasuulu Bilaalan? Rasuulka Alla Bilaal muxuu faray? Wuxuu faray inuu Kacbada dhabarkeeda dusheeda intuu fulo ka aadaamo, dadko dhan uu maqashiisiiyo. Waxay diidi jireen in la shaaciyey Kacbada dusheeda lala fuulo. Tawxiidka waa diidi jireen, dhagaha loogu shubay. Maada facala bacda dalika? Rasuulka markuu Bilaal aadamay kadib muxuu faray? Muxuu dadka u tilmaamay? Wuxuu u tilmaamay asnaamtii in lasoo burburiyo, lasoo riiqo. Waxa ugu weynaa Cuzaa. Waxaa loo diray Khaalid bin Waliid ayaa loo diray, waa jijib, waa la riiqay. Islaam waxaa kasoo baxday oo qaawan, timaheeda ay firiirsan yihiin, carrada ku shubayso, wejigeeda tinteeda ku shubayso, ninka meesha joogana ku qaylinayso oo Khaalida. Khaalidna seefa ku kala gooyey, wuu dilay. Waa shaydaamad marka taayada shaydaamadii ku ugaaranaysa meesha waa. Kayfa kaana yusallii muddata iqaamatihi? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka suu u tukanayay?
Gaabin laba labo. Meequu joogay? 19 qoola dhahaya, 18 qoola dhahaya, 17 qoola dhahaya. Alxaasil inuu gaabinayay laiskuma diidana. Qofka musaafirka ah waa gaabinaya salaada intuuba safarka ku baaqi yahay, inuu laabto uu ku tala jiro. Adarsu araabicu wathalaathuuna ghaswatu Xunayn, darsigii 34aad, Xuneyn duulaankeeda wa oo ka mid ahna juska labaad. Itafaqat qabiilataa Thaqiif wa Hawaazina wa qabaa'ilu ukhraa calaa muxaarabati almuslimiina qabla an yagzuuhum. Itafaqat, waxay isku waafaqday, qabiilataa Thaqiif wa Hawaazina, Hawaazin iyo Thaqiif labadii qabiil ahaa, iyo wa qabaa'il ukhraa waxay isku waafaqeen calaa muxaarabati almuslimiina, muslimiinta inay la dagaalamaan isku waafaqeen, qabla an yagzuuhum, intayna kusoo duulin, intayna u iman inay ka hortagaanay ku heshiiyeen. Falamaa samica arasuulu sala allahu calayhi wasalama bidaalika, rasuulka alle markuu maqlay warka asaga ah inay soo diyaargaraysan yihiin, ay soo socdaan markuu maqlay, kharaja ilayhim, xaggooda u baxay, wuu ka hortegay. Wa macahu, xaal ay la jiraan, 10,000, 10,000 oo min ahli lmadiinati, Madiina ahalkeeda ah, iyo wa alfaani miman aslama yowma alfatxi, iyo 2,000 kuwa islaamay maalinta Maka la furtay islaamay ah, wa 80 min almushrikiin, iyo 80 mushrikiintii gaalada ahayd ah. Laakiin 80kan qolka sheegay daciif way, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam "Laa astaciinu bimushrikin" uu dhihi jiray, nin gaala ma kaalmaysanaayo, dagaalkiisa ma rabo, anaa isku filan, Ilaahay ayaan kaashanaya. Gaal ma ogolayn. Gaal inuu kaashaday waxaa jirtay laba jeer oona dagaal ahayn. Markuu ka soo kacayay Maka uu Madiine imanayay, nin Cabdullaahi ibnu Urayqiq, Cabdullaahi ibnu Urayqiq lahayo, Curayqiq la dhahayo, Cabdullaahigaas ayaa asagii Abibakar jidka soo mariyey, tusay ilaa uu Madiina usoo dhoweeyey, waana gaal. Kaalmada midaas waa mid. Midda kale, ninka la yidhaaho Cumar Safwan, afwan, Safwan ibnu Umayata ayaa siiyey dirci cambuurbiraad lagu dagaalama. Markaasuu yidhi, "Maxamedow, dhacmayaa mise tabal waay?" Markaasuu yidhi, "Tabal waay, caari waay, waana lagu keenayaa." Labadaas jeer ayuu xoolahooda ku kaalmaystay, laakiin bidhaan ahaantooda ebedkiisuma kaalmaystan. Taasna waa laba shaksi waay, hal qof ma ciidan weyn noqon kara, laakiin 80 qofooda mushrikiina ayaa la baxay. Warkan war la huba ma aha. Fakhtara almuslimuuna, muslimiintii waxay ku dagmeen, fakhtara almuslimuuna, muslimiintii waxay ku dagmeen, bikathratihim, badnaantooda ku dagmeen. Wastahaanuu, waxay darhaabeen, wastahaanuu, waxay darhaaween, wastahaanuu, waxay darhaaween, bicaduwihim, cadowwadii darhaabeen, waa idinka badannahay ahaan u hadleen. Xataa qaala bacduhum, qaarkood ilaa ay dhaheen, "Laa nuqlaba alyawma biqila", allayleh maante nagalama adkaana yaraan daraaddeeda. Macnaha wax naga adkaan kara ma jiraan, waan badannahay waay. Waxay ku kadshoomeen badnaantooda, kuma talagelin guusha ay gaaraan minallah inay ka timaado, ma ku talagelin. Marka aya waxba si ka noqday, way ishalmaameen. Dagaalkii la bilaaway. Haye, falamaa wasaluu waadi Xunaynin, waadi Xunayn markay gaareen, qaabalahum alcaduwu binablin, waxaa cadowgii la soo aaday xaggooda gamuuno, kalmadar, roob oo kala. Wa kaana, wuxuuna ahaa cadowga, mustatiran, mid ku gabaday, fii shicaabilwaadi, toga duurkiisa, iyo wa madaayiqihi, meelihiis cidhidhiga yuu ku gabaday. Markay ay tog kusoo daadegeenba, gamuuna roob ahaan loogu soo shubay. Gamuunka asaga ah wax matara lahayn, laakiin waxaa laga lumiyey Geesinimaday lahaayeen ayaa laga lumiyey. Waxaa looga lumiyey hadalka ka fakay ciqaabtiisa. Faduhisha almuslimuuna, muslimiinta waa la wareeriyey, waanhazamu, waa jabeen. Wathabata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allana waa sugnaaday, maca qaliilin, in yar macooda isagoo ah, oo min asxaabihi ka mid ah, minhum Abu Bakrin wa Cumara wa Cali wa Cabaas wa Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib ibnu cami rasuul. Intaasaa macooda ah: Abubakar, Cumar, Cali, Cabaas, Abu Sufyaan ibn Alxaarith. Abu Sufyaan ibnu Xarbi ma ahaya, Abu Sufyaan ibn Alxarbi asaga markaas unbuu soo islaamay, fatxu Maka unbuu islaamayba. Waqti uu meelahaas oo kale gaarin ma la gaarinba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu sugnaaday. Inay argagaxaan ay isku naxaanna waxa u keenay inay dhaheen maantay wax naga adkaan kara ma jiraan yaraan daraaddeed. Waa al markuu leeyahay waayba: laqad nasarakum Allahu fi mawaadina kathiirati wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falan tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat thuma wallaytum mudbiriin. Shaahidka wadaaqat calaykum alardu, haa, gamuuno yaryar iyo dhagax yaryar waay. Haa, dhagax keli maaha, gamuun yaryar iyo dhagax yaryar. Gamuun waaweyn in waa jiraan, laakiin kan la isticmaal badana yararkaa loo badan yahay. Shaahidka hadda wadaaqat calaykum alardu bima raxubat thuma wallaytum mudbiriin waay. Dhulka idinku ciriiroobay markaas cararteen idinkoo fara badan, tiradana aaday u badneed, 10,000 waa iyo 2,000 reer Maka, 12,000. Laakiin mushrikiinta uu sheegay wa 80 min almushrikiin uu leeyahay, qoolkan wax lahuba ma aha. Asal waxaa la ogyahayba siiradu wax baa lagu soo dhex qariyaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu kaashaday gaalo wax dhacay maaha. Falamaa wasaluu, markaas watay carareen, kadibna uu Alleh u gargaaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u qayliyey. Fasaha Cabaas bicalaa sawti, asaga ma qaylin, Cabaasa qayliyey, sawdkiiskan ugu sarreeya. Wuu leeyahay: yaa asxaaba baycati Ridwaan, baycat Ridwaan asxaabteedii oo ah laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, kuwa lagu dhaxay waa geedi hoose dadka kula mubaayacooday oo ima nasr wa ima shahaada kuwii kula ballan galay aawi ballantiina waa. Faqaalat alansaaru: labayka labayka, waa ku ajiibnay, waa ku ajiibnay Cabaasow. Farajacuu ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka usoo laabteen. Faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina waanzala junuudan lam tarawhaa. Faanzala Allahu, alle wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu, degnaanshihiisu soo dejiyey, calaa rasuulihi buu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniinta iyuu ku soo dejiyey. Wa anzala, alle wuxuu soo dejiyey, junuudan, ciidamo, lam yarowha, dadka ayan arkaynin. Malaa'igaa soo degtay. Malaa'igaha badana argagax iyo kanixin iyo unbay usoo degayeen ma ogiye, muslimiinta inay caawiyaan ay sawaadkooda badiyaan ma ogiye. Dagaal ahaan maalintii Badar wakti aan ahayn dagaalamaan ay dagaalamaan ilaa hadeer lama hubo, laakiin maalinta Uxudna waa la sheegaa. Maalinta Uxudna inay dagaalameen waa la sheegaa, laakiin Badar ayaa aada loo hubaa. Waxamaluu calaa acdaa'ihim, waxamaluu, muslimiinta waa ay ku qaadeen dagaal, calaa acdaa'ihim, cadowgooday ku qaadeen. Wa qaataluuhum, way la dagaalameen, qitaalan shadiidan, dagaal adagay la dagaalameen, xataa hazamuuhum, ilaa ay jibiyeen. Wa tabicahum almuslimuuna, muslimiinta ayaa cayrsaday, yaqtuluuna, ayagoo dilaaya, wayasiruuna, ayagoo qafhaalaayay cayrsadeen. Wa aslama kathiirun, in badanna waa islaamtay, oo min almushrikiina ka mid ah, aladiina kaanuu maca almuslimiina kuma jirto tan idna, waxay ku jirtaa waxyaalaha daciifaadka ah. Fii hadi alghaswati, duulaanka dhexdiisa ay gaal badan islaamtay. Maxay la islaameen? Lamaa ra'w cinaayat Allaahi bilmuslimiin, markay arkeen Alle qasadkiisa, caawintiisa uu caawinayo muslimiinta ay arkeen, markaasay ogaadeen diintan inay dhab tahay, way rumeeyeen, saas ay ku rumeeyeen. Waayahay, الدرس 35 غزوة الطائف. Darsigii 35aad, ghaswatu Daa'if. Wili waxaan ku dhex jirnaa juskii labaad. Saara rasuulu sala allahu calayhi wasalam ila Daa'if. Rasuulka alle waxa uu u socday markuu Maka furtay kadib ila Daa'if, Daa'if xaggeed. Maka iyo Daa'if way isu dhow yihiin, xagga Daa'if u aaday. Muxuu rabaa? Limuxaarabati man fara, dadkii cararay la dagaalankooda, ilayha Daa'if uu cararay, oo min alacdaa'i, cadowgii ka mid ah, yowma Xunayn, dagaalkii Xunayn waqtigiisa cararay. Falamaa wasala hunaaka, meeshaas markuu gaaray, wajada alacdaa, cadowyadii ayuu helay, qad taxasanuu, iyadoo dhufays galay, bidaa'if, Daa'if. Dhufays waqtigaas koraa loo dhisaayey, qalcado dheer dheer ayaa loo dhisay, dhagax ad adag lagu wareejiyo. Dhufayskaas ay galeen. Hadda dhufayska dhulka la qodaa, ama haddii la dheereeyo madaafiica u taal oo lagu burburin karo waqtigaa, laakiin madaafiic ma jirin, banjaniiqaa jiray oo laakiin aan wax burburin karin, xooggan aan lahayn. Qad taxasanuu bidaa'if, Daa'if ay ku dhufays galeen. Wa macahum, xaal ay haystaan quudkood uu yahay quutu sanatin, sanad raashinkii, sanad raashinkiisa meesha gashadeen, oo macnaha kama cabsi qabaan in la go'doomiyo, kama cabsi qabaan. Walamaa ra'awu lmuslimiina, muslimiinta markay arkeen, ramaahum, waxay ku ganeen, binabli, gamuun, gamuunay ku ganeen, ramyan, ganitaan, shadiidan, daran. Fajaraxuu kathiiran, in badanna way dhaawaceen, minhum, muslimiinta ka mid a. Wa qataluu, waxay dileen, 12 rajulan, 12 qofood ay dileen. Waayahay, dadkay dhaawaceen waxaa ka mid ahaa Abi Sufyaan ibnu Xarbi, ilay ka dhaawaceen. Faqufi'ad caynuhu, ishiisay fuji Abi Sufyaan. Waktigan dambe ish il ayuu la'a, waktigaasuuna beelay. Waayahay, fajaraxuu kathiiran minhum waqataluu 12 rajulan. Dadkay dhaawaceen waxaa ka mid ah Abi Sufyaana ka mid ahaa. Waramaahum arasuulu sala allahu calayhi wasalama bilmanjaniiq. Waramaahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ku ganay bilmanjaniiq ayuu ku ganay. Manjaniiq waa geed dhulka la suro oo jilicsan oo kafad loo yeelo, dhagxaan lagu shubo, kadib xarig lagu xiro, la jiido, la fakiyo. Markaa wixii ka hor imaado wuu si darna u gelayaa, oo dhagaxa waktigaas jira iyo gamu waktigaa jira iyo waa ka xoog badnaa, laakiin matfaca waktigaa jooga ma gaaro. Laakiin waktigaas aaladii jirtay asagaas u darnaa. Waxaasarahum, waa uu sharay, 18 yowman, 18 maalmood ayuu sharay Daa'if. Uma tarakahum, isaga teg asoosan furanin yuu ka tegey. Fii xusuunihim, xaalay ku sugan yihiin asxaabu rasuulilaahi. Rasuul Allow, kuwaan oo la furin miyaad ka tegaysaa? Ha ka tegin, waayahay, wada. Markay ku laabteen ay ka noogeen, ay dheheen: "Haya, waayahay rasuul Allah, habaar kuwan, habaar inaga wad, habaar." Markaasuu yidhi: "Allaahuma ihdi allaahuma Thaqiifan wa'ti bihim muslimiina." Allow Thaqiif keen, ayago muslimiina keen. Waa mooday, wuxuu u mooday Jicraani. Haddana Tabugo aaday, kadib Madiinuu tegey. Madiin markuu tagay ay akhyaar soo dirsadeen reer Thaqiif. Reer Thaqiif way rumeyn kulligood. Warajaca ilaa Jicraana, Jicraanu u laabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jicraana Xunayn dagaaladii lagu qaaday xoolo fara badan ayay markaas keeneen oo ay u keeneen, sahay ahaan ay usoo wateen, sahay ahaan ay usoo wateen inay qalqashaan ilaa muddo dheer. Xoolihii kulli waa la qanimaystay. Jicraana ayaa la geeyey si loo qaybsado, litaqsiimi sabyi Xunaynin, Xunayn kuwooda la qafaalay inuu qaybiyo ayuu ugu laabtay Jicraan, ugu laabtay Jicraana ayuu ku laabtay. Waayahay, wa bacda ayaamin jaa'ahu wafdu Hawaazina. In yar kadib waxaa u yimid Hawaazin, qabiilka la dhaho, wafdigiis ayaa u yimid oo dadkii khaniimad badan laga helay ka mid ah, muslimiin, ayagoo muslimiin ah. Fakhayarahum, rasuulka u khiyaar geliyey, bayna asabyi waalmaali. Wuxuu yidhi: "Maalkiina Iyo dadkii lidinka qafaalay, lidinka adoonsaday, ma wada helaysaane, mid un doorta. Markaasay doorteen dadkii la qafaalay inay wataan ay doorteen, ay maalka ka tagaan. Fakhtaaru sabya wa tarakulmaala. Waxay doorteen dadkii la qafaalay doorteen, maalkiina way ka tageen, liannahu bani aadani maal isku mid ma aha. As'ilatun: limaada saara rasuulu sala Allahu calayhi wasalam ila Daa'if? Rasuulka ale Daa'if muxuu ka doonay? Wuxuu ka doonay dadkii ka cararay dagaalka Xunayn ka cararay ee meesha aaday, markaasuu dabagalay. Ayna wajada alacdaa'a bacda dukhuuli? Rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam Daa'if markuu galay, cadowgiis intuu kula kulmay? Wuxuu arkay ayagoo dhufaysi galay ayuu la kulmay. Maadaa facala alacdaa'u xiina ra'aw lmuslimiina? Cadowgii maxay faleen markay muslimiinta arkeen? Shiishay ku bilaabeen, si daran ay u shiisheen, 12na way ka dileen, dad badana way ka dhaawaceen. Famaadaa facala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam macahum? Rasuulka alleh muxuu ku sameeyey markaa kadib? Markaa kadib muxuu ku sameeyey? Ihdi illaahuma thaqiifan waati bihim muslimiina wuu dhahay, wuu ka tegey. Man jaa'ahu wahuwa fi ljicraaniya? Yaa u yimid rasuulka alleh asoo ku sugan Jicraani ku sugan? Yaa u yimid? Yaa dad u yimid? Waxa u yimid wafdigii Hawaasin ayaa u yimid, ayagoo raba dadkii laga qafaalay, xoolihii laga khanimaystay in la siiyo. Markaasaa la khayaargeliyey, xoolihiina mise dadkiina, mid un doortaa la yidhi. Markaasi dadkii doorteen, xoolihii ka tageen, saasaana lagula heshiiyey. Addarsu saadis wathalaathuuna, darsigii 36aad oo ah juskii labaad wiilan ku dhex jirno. Rujuucu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam ila almadiinati. Rasuulka alle u laabtay oo Madiina u laabtay markuu Maka furtay oo Daa'if furtay, Daa'if waa ka tegay, Jicraani furtay, Hawaasan furtay, kadib uu ku laabtay Maka. Aqaama arasuulu sala Allahu calayhi wasalam biljicraanati 13 leylatan, 13 habeen ayuu joogay Jicraani asoo qaybinayo khaniimadii. Tuma actamara, waa cumraystay, minhaa, wuxuu ka cumraystay Jicraana. Wa dakhala Makata, Makuu galay, ileen Maka ayaaba u dhowba. Fadaafa, Kacbada dawaafay. Wastalama alxajar alaswad, Xajar alaswad ayuu sallamsaday oo gacanta saaray. Uma rajaca ila almadiinati, markaa kadib Madiina u laabtay. Min leylati, isla habeenkiisaba uu maray Kacbada uuna gudbay haddana. Wa kaanat muddatu ghiyaabatihi canha, wa kaanat waxay ahayd muddatu ghiyaabatihi, rasuulka maqnaanshihiis muddadeeda, canhaa, Madiina uu ka maqnaa, shahrayni wa 16 yowman, 2 bilood iyo 16 habeen, 16 maalmood ay ahayd maqnaanshihiisa. Wa bacda rujuuci, Madiinuu ka tegey, Makuu maray, Daa'ifuu maray, Jicnaanuu maray, Hawaasinuu maray, Mu'tauu maray, kadib uu soo laabtay waayo. Wa bacda rujuucihi calayhi salaatu wassalaam, rasuulka alleh soo noqodkiisa kadib, arsala, wuxuu diray, asaraayaa, ciidamo yaryarow diray. Maxay rabaan? Liyadcuwa, inay u wacaan, bacda alqabaa'ili, qabiilooyinka qaar, ila islaam, islaamka inay ugu wacaan, islaamka inay ugu wacaan, maadaama Madiine uu tegey, si nasiixa ah inay ugu yeeraan dadka muslimiinta ah uu dad u diray. Fa aqbalat ilwufuudu, wufuud ayaa soo qaabishay, tadkhulu, ayadoo galaysa, fii diin illaahi, alla diinkiisa, afwaajan, kox kox ayagoo ah. Oo meeshu alla leeyahay: idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Taas waa fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba. Taa hadday dhacdo, waktigaaga dhawaaday, istikfaarta badi. Diinta islaamka ayaa goosi goosi loo soo galay. Dadka waxaa ka mid ahaa islaamka soo galay oo Madiine yimid, reer Daa'ifkii laga soo noogay ayaa ka mid ahaa, ayagoo mu'miniina. Rasuulka ducadiisa ayaa qabatay, ayagoo mu'miniina ay soo xaadireen, ayagoo wafdiya ay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalam oo Madiine jooga. Weliba hortood waxaa yimid imaamkoodii Curwat bin Mascuud Athaqafi ayaa yimid. Rasuulka wuu rumeeyey.
Markaasaa la yidhi, orda dadkaa u tago, u sheeg dacwada. Markaasaa maya, isagaa dhahay, rasuul Allow, dadkeygan dacwada gaarsiin. Lama amrin, dadkeygan dacwada gaarsiina. Markaasuu rasuulku yidhi, imay ku dilaan. Markaasuu yidhi, anoo hurdo xataa dadkaas iima dhowaan karaan. Waa tegey, dacwo bilaaway, dhuunta gamuun loo geliyey, waa la dilay. Curwat bin Mascuud Athaqafi waa ninkay ku faani jireen, Qur'aanka ma labadan qof midkood lagu soo dejiyay dhihi jireen, Abijahl iyo Curwa. Curwa waa soo hanuunay, shahiidnimo ku dhintay, laakiin Abijahl gaalnimo ku dhintay, yowm Badraa la dilay. Waayahay, fi diin afwaaja wantashara islaamu, islaamka ayaa faafay fi bilaadi alcarabi, Carabta magaalooyinkeeda ayuu ku faafay. Wa akhada almuslimuuna yatahaya'uuna binashri dacwati wa hidaayati albashari fi alaqdaar alukhraa. Wa akhada almuslimuuna, muslimiintu waxay guda galeen, yatahaya'uuna, inay u diyaar garooween, linashri dacwati, dacwadii fidinteed inay u diyaar garooween, wa hidaayati albashari, banu aadanka hanuunintiisa inay u diyaar garooween ay dhex galeen muslimiintii fi laqdaari, jahooyinka, alukhraa kale. Jahadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noola Carabtahayd waa toostay, badi waa toostay, wixii munaafiqo hoos uun ka gaalow ma ogiye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jasiiratul Carab ayadoo muslimiina yuu ka tegey. Waa markuu ka laabtay, uu ka laabtay Maka, in yar kadib uu geeriyooday. Waayo, as'ila: kam aqaama rasuulu sala Allahu calayhi wasalama biljicraana? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jicraana miyuu ku nagaaday? Wuxuu ku nagaaday 13 habeen. Aqaama rasuul biljicraanati 13 layla, 13 habeen. Mataa rajac ilmadiinati? Madiina goorma u laabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u laabtay markuu Maka maray oo cumrahaystay kadib ayuu Madiino ku laabtay. Wa kam kaanat muddata ghiyaabatihi, muddata ghiyaabihi canha? Meequu ka maqnaa nabaga Madiino? Wuxuu ka maqnaa 2 bilood iyo 16 maalin ayuu ka maqnaa. Maadaa facala bacda rujuucihi? Muxuu falay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ku laabtay Madiine? Markuu ku laabtay muxuu falay? Wuxuu falay inuu diray dad diinta dadka u sheega, faafiya, nasiixo uga faafiya yuu faray. Maadaa facala almuslimuuna bacda dalika? Muslimiinta markaa kadib maxay faleen? Waxay faleen muslimiinta markaa kadib inay dacwadii fidiyaan, afahan ay u fidiyaan. Wa akhada almuslimuuna yatahaya'uuna linashri dacwati wa hidaayati albashari fi alaqdaari alukhraa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.